بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saakow Burco waa Burcadii la yaqaanay. Haddii dadka qaar moodaya in dabkeedu gamaaray, waxaynu leenahay Burco waa Kulmiye, Burco waa Kulmiye, sow maaha? Burco waa Kulmiye. Doorashadii madaxtooyada qaranka Somaliland waxaa inooga hadhay maalmo yar, maalmo yar baa inooga hadhay. 13-ka Noofembar ayaa cid waliba wixii ay heshay soo bixi doontaa. Kulmiye waa xisbi weyn oo waayo araga, waa xisbi weyn oo waayo araga. Wuxuu dheer yahay xisbiyada la tartamaya shan hal ayuu dheer yahay. Shan hal baynu dheernahay xisbiyada kale, shan oo aanan laynala wadaagin. Kow, waxaynu nahay xisbigii 7da sano dalka maamulaya wax qabtay. Wax qabad baynu haynaa innagu, hadal tiro ma hayno, sow maaha? Waxaynu nahay xisbi waayo araga oo shalay dhacay oo yaqaana guuldarrada oo yaqaan guusha. Waxaynu leenahay qolooyinka layliga ah, ninkii dhici jiray dhib kuma aha, dhowaan baradkow hadheeliman. Waddani waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhib kuma aha ee dhowaan baradkow hadheeliman. Kulmiye wuxuu dheeryahay xisbiyada kale hoggaamiyihii iyo aasaasihii xisbigan ayaa mustambeed u ah, oo ah madaxweynihii qaranka oo aan tartamayn oo xaq u leh inuu dhiso xisbigiisa. Xaq sharci buu leeyahay madaxweyne Siilaanyo inuu taageero xisbigiisa iyo inuu dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Xaq siyaasadeed buu leeyahay. Dunidoo dhan baa laga isticmaalaa. Dunida waxaa dimuqraadiyadda la jiro ugu caansan dowladda Maraykanka. Shalay Barack Obama wuxuu oolanaya Hillary Clinton, sow ma aha? Siilaanyo kuma ceeboobo hadduu taageero xisbigiisa. Maxaynu dheernahay oo kale? Hoggaamiyaha aynu dhisayno murashaxaa ee kabaha Siilaanyo gashan doonaa waa hoggaamiyaha ugu wanaagsan, waa Muuse Biixi Cabdi. Waa nin la yaqaanno, waa la yaqaannaa, wuxuu soo maamulayna waa la yaqaannaa. Shirki laba dhacdo taariikhiya buu leeyahay. Balligubadle oo maalin adag ahayd, laba xil buu qabtay Muuse Biixi. Marka khibraddiisa siyaasadeed laga tago, labadiiba ummaddan wuu kala soo dabaashay. Mid waxay ahayd maalintii Balligubadle ee maalin adag ahayd. Wuxuu ahaa, wuxuu ka soo hor jeeday oo dhisayey, wuxuu dhisayey Maxamed Xaashi Cilmi, wuxuu ka soo hor jeeday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Si caddaalada uu maamulay shirkii, shan cod baa lagu kala helay, Cabdiraxmaan buu guushiishiiyey. Maalin adag buu ahaa, maalin adag buu kala soo dabaashay oo caan taariikhdiisa ku ah. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, Muuse sidaan moodayey noqon waa buu yidhi. Halkuu dhiggaasuu ka tegey. Muuse waa hoggaamiye. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee madaxweyne Cigaal ee ka caawiyey inuu qaado maleeshiyooyinkii kontarooladii ee qarankan dhidibada u taagay. Muuse waa kaasaynu leenahay ee ragga la tartamayaa. Bal waxaa la soo baxeen, bal car waxa la soo baxeen, bal car waxa la soo baxeen. Waxaynu leenahay Kulmiye muxuu kaloo dheer yahay? Waa xisbi qaran, maaha xisbi laba beelood, maaha xisbi jeegaan qudhi leedahay, maaha xisbi gobol keliya. Afar gobol buu ahaan jiray, ayuu xoog ku ahaan jiray oo weligii ku adkaan jiray. Togdheer waa kow, Togdheer waa kow baynu leenahay. Sanaag waa laba, Sool waa saddex, Maroodi Jeex. Afartaa Kulmiye weligii lagama qaadin. Maanta miyaa laynaga qaadayaa? Miyaa laynaga qaadayaa? 13-ka Noofembar baynu ogaan doonnaa. Laba gobolla maanta intuu dawladda ahaabuu Kulmiye kasbaday, waa Saaxil iyo Awdal. Lixda gobolba wuu ku adkaan doonaa. Berrita ayaynu kala bixi doonnaa. Waxaynu leenahay farriintaydu waxa weeye codeeya, si nabada u codeeya, Kulmiyana u codeeya. Aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ku soo dhowaynaya.